Barnaamijka anaga maanta siinsa gudbiyaana may kamid ee daawadayaala waalidiinta Soomaaliyeed dalka Maraykanka ku noolyan qaabab noocee culeys aan kula kulmoyan owlaadiyo markii ayay ku sugan yihiin qurbahanayto. Haddii aad owlaad qabta, saameyn weyn kula kulmoyta owlaada mise owlaada waqtiyo fara badan geliyoyta sidii ayaga naqadan ilmaha aan ka fafaylanya adduunyada. Daawada barnaamijka kala soco sidii aan inta kiinkasu gudbiyo macluumaad weyn oo daraasaad anaga ka helnay bulshada, khaasatan kuwa qurbaha ku noolyan. Ummadda Soomaaliyeed ka dhaqanyan dalkan Maraykanka ayaa dhibaatooyin xoogan kula kulmoyan markii aruurasho ayaga inta la koyan, kuwaasoo la sheegay xiliyada ayaga bannaanka ambahan oo minanka ka maqanyan ina caruurta oo aan dhaladen dalkan Maraykanka dabeecad rahaayan, halka markii la sheegay minanka ayaga sakanagadan oo isfahan la'aan iyo kala dambeyn la'aan wajahoyta ayaga waalidiintiyo. Haddaba ilmo fara badan ayaa lase sheegay markii ayaga iskoolka ambahan qaarsho in walbarasho ayagan ambahoyno, kuwaasoo la sheegay markii ayaga iskuulaadka seedan dhalinyaro kale oo aasi waalidiin ayan in ayaga ka farag hiridaayan, halka waalidiintiyo ayaga leeyan ilmoogayna walaninsa baradooyan, balse ayagana ka mashquulsanyan ilmo ayaga waxbarashada dhan bahan rabaayna keliya anseedayan iskuulka in ayaga waqtiyada iskaga dhudhumiyaan. Waalidiinta Soomaaliyeed oo haddana ayan dad muslimiin ayaa arrintaasay eed iyo eed welwel anka muujiyan, halka markii ilmoosho minanka kooyan oo aan isfahamoynaba. Qaar ka mid ah waalidiintaasayto ayaa arrintaasay markii cunto muwayti iyo may ka fekerana in ayaga ilmoosho walbarasho andaran dalka hooyo markii horeyba ayaga ku kooyan. Bulshada qaarsho ayaa sheegeen dhibaatooyinka ilmaha lakula kulmooy ayaa sababoytiya la sheegay iska hirnaansho la'aanta iyo amaba ka warhaynhaanta ilmo ayaa sababoyta. Waalidiinta qaar ayaa lase sheegay in ayaga hanka mashquuloyna ilmo markii ayaga mananka sakanagadan, halka qaarsho la sheegay maamooyinka inta badan ka mashquulayan xafladooyinka oo ilmaba markii mananka kooyan qayli iyo buuq kula kulmayan. Isbuuca iskoolka ayaa ka bilaawadaas maalinta Isniinta ilaa iyo Jumcada, halka maamooyinka la sheegay qaarsho in ayaga dhararaayan maalintaasi Isniinta iyo iskoolka ilmo an bilaawadoy sida iyo qayladiyo anka neebsadan. Maalinta oo Jumcada la deero iskoolka kama dambaysta eta ayaa ilmo inta badan xaafadahaas ka xaroodeen, halka waalidiinta qaar oo ilmoosho hanka warhaayeen arrimahaasayto eedan dhibsadaayan, kuwa kalena aayatiinsho damba ka fikiraayan dugso amaba Qur-aanka Kariimka xiliyadaasayto ilmoosho anka faa'iideeyayan. Haddaba haddii ada ilmooga anka warhaayayni in mar walbo tacliintiyo miile ayada maroyto, waalidiinta may la habboonyawe. Maclimooyin fara badan ayaa ku sugan yahan dalka Maraykanka ilmaha Qur-aanka dugsiga kariimkan dhikaan, halka waalidiinta qaarsho arrimaha sayto bokorkan iska saarayna. Ilmaha ayaa la sheegay in badan in ayaga dhaqanka dhumooyo, taasoo sababoyta markii ayaga iskoolka dhikadooyan dhibaatooyin xoogan ayagase wajahoyta dhan kastoo maskaxiyan iyo buuq oo markaa minanka inta badan ka jira iyo buuqyo fara badan oo ayaga kala kulmooyan dhalinyarada markaas ayaga rahooyan. Shacabka qaarsho ayaa sheegeen waalidiinta noocaasayto ilmooshahanka warhayaynaba in ayaga si il gaar ee ankahayan sida ilmoosho mustaqbalka dambo ayaga anka kabeeran.